Hoyalayey, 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 hoye. Subxaano wallaayo, waktigu wasiloon yahaye, adoo adigu naga saara iyo samafal mooyaane, saadaasha noo muuqataa waa sidii kale. Qofkii aadan saacidin dhibbaa qorta loo suray. Dadku waxay salaaxaan timaha kama sarreeyaane, haddii aanad noo sacaba godin weyna sida taye. Afarta samaankiyo xilliga sana xumaantood leh, 7-7 ilaa saakadaa suniyo baaruud leh, sokeeyiyo xigaal ay dad xumi kala sarheeyeen leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka joogtaan. Waxaan kaloo halkan Ramadaan kariim leeyahay iyagana dadka muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Daawadayaal, oo barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka aad iga bartan inaan ka soo tabiyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Telefishinku waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Channel TV. Waa barnaamijkan daawadayaal aan ku falanqeeyo arrimo kala duwan. Ayaan maanta waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkayga saadaasha dhacdooyinka. Sida aad ka warhaysaan ama aad la socotaanba, dalka Turkiga waxaa isugu yeeray Soomaalida qurba joogta ah. Barnaamijkan ayaan maanta ku eegi doonaa maxaa looga wada hadlay, maxaa la isugu yeeray qurba joogta, wixii ka soo baxay. Waxaa diyaar u ah maanta inuu halkan noogu soo gudbiyo Sidiiq Warfaa oo ka qayb galay shirkii ka dhacay Turkiga 21-kii bisha Juun iyo 22-keedii. Sidiiq Warfaa waxa uu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaa kaloo uu ahaa agaasimihii ama asaasihii barnaamijka Fagaaraha ee caanbaxay ee aad la wada socotaan. Sidiiq Warfaa, ku soo dhawow Somali Channel iyo Somali TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay Cawil. Marka hore waxaan doonaya inaan dhahdo bahda Somali Channel iyo Somali TV, adeegii Siyaadii, dhammaan inaad dhaho mataqaana Ramadaan Kariim iyo saaxiibkan Ismaaciil, dhammaanta bahda Somali TV waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Waa tahay Sidiiq Warfaa, waan la wada soconaa in uu ka dhacay Turkiga shir la isugu yeeray qurba joogta. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, waxay ahayd arrin really horta ay in dadku aan maanta doonaya inaan aad u fahmaan. Waxaa ka mid ah waa wax ay Soomaalidu ay arrin ay la timid iyada ahayd oo fikrad Soomaali ka timid. Ujeedaduna waxay ahayd ma la madeyn karaa qurba joogta Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa ka horeeyey shirar kale oo maaragtay hore u dhacay oo loogu diyaar garoobayey. Ujeedadana waxay ahayd ma la sameyn karaa dalad Soomaaliyeed oo ku midaysan in qurba joogta inta la mideeyo kadib awoodooda iyo ma taqaannaa iyo khibradooda loo isticmaalo inay looga faa'iideeyo meelaha ay degan yihiin iyo waddankii Soomaaliya.
Yaa isugu yimi marka?
Waxaa isugu yimid adduunka o dhan ayaa la kala yimid, Europe, qaaradda Asia, America iyo waxaa laga yimid Africa. Weliba America kale haddaan dhaho Minnesota laga yimid, waxaa laga yimid Ohio, waxaa laga yimid Washington, Virginia area, Toronto waa laga yimid, Alberta Canada laga yimid, waxaa laga yimid ma taqaannaa waddamada Europe oo dhan oo Finland, Switzerland, Sweden, Denmark, UK, Italy, Finland. I mean, it was all over. Waxaa laga kala yimid Asia, oo Malaysia, Australia, New Zealand. Macnaha wuxuu ahaa shir really qurba joog oo adduunka dhan oo Soomaalida meesha adduunyada qurbaha meelaha ugu xooga badan oo degan yihiin ayaa dad laga soo xulay oo halkaas yimid oo ma taqaannaa kadibna ay ka tashteen danahooda.
Waa tahay, ma xuma in qurba joog la isugu yeero, laakiin waxa looga baahnaa qurba joogta in loo mideeyo maxay tahay oo sabababa qaybsanaan waxaa jirta la leeyahay qurba joogta ayaa qaybsanaya. Bal horta iyaga marka hore ha la isku soo dubarido.
Horta waxaa muhiima waxaa weeye, waa ogtahay horta qurba joogtu qaybta weyn ay ka qaadato xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. For example, lacagta Soomaalida ugu badan lacagay aid ka bixiyaan maahan foreign aid ka bixiyaan. Lacagta ugu fara badan waa lacagta remittances-ga ay diraan jeebkaaga iyo jeebkayga iyo dadka jeebka Soomaalida ku jirta. Lacagaha ehelkeena u dirna ayaa ugu fara badan dadka Soomaalida. Marka qurba joogtu waa dad stakeholders ah oo waddanka mataqaana Soomaaliya ka ah players. Marka qurba joogta haddii hadda ka soo qaad anaga jaal Soomaali Minnesota hal baan nahay, laakiin haddii qurba joogta marka awoodooda la mideeyo, marka fikirka saas wey macnaha waxaa laga yaabaa reer UK oo kale ama ma taqaannaa reer Denmark oo kale ama Sweden inay mid gudoom ay leeyihiin ma taqaannaa ay wada leeyihiin, maxaa la yihahdaa, qof walba oo goonidiisa isku daya inuu wax waddanka wax u qabto. Laakiin sida la yiri waxaa weeye hal qof iyo marka dadku badan yihiin collectively waxaa badan marka awoodda la isku geeyo. Marka waa need ama baahi la arkay loona baahan yahay in qurba joogta inta la mideeyo Marka Soomaaliya waxaan hadda ku jirnaa xilli aad iyo aad u adag, wadankeeni gudaha iyo qurba joogtaba. Marka in maxaa naga dhexeyn karaa oo ujeedada daladan loo sameeyo kale siyaasad ma kuma jirto. Ujeedada dhan waxa weye inaan aada uga shaqeyno oo lagu howsha waqti badan la geliyo danta guud.
Waa tahay. Halkan waxaa iga soo baxday in arrintu ay tahay arrimaha Soomaaliya un wax ku saabsan. Waa tahay, dowladda Turkiga saaxiib fiican bay la tahay Soomaaliya, waxyaalo badan bay u qabatay, waa la ogyahay. Laakiin Sidiiqow, dhibaatada Soomaaliya ayay ka jirtaa ee qurbaha kama jirto. Marka maxay soo kordhinayaan qurba joogta hadda? Haddii la mideeyo.
Horta su-aal aada u fiican weeye. Waxyaabaha ay soo kordhinayaan qurba joogta horta waxa weye, qurba joogta again mar waxaan ku celinaya waxa weye waa driving force, waa awood really qeyb weyn ka ah oo mataqaanaa stakeholder ku ah Soomaaliya. Not only lacagay diraan, aqoonta diraan, waana dadka loo baahan yahay inay talentigooda iyo aqoonta khibrad ay leeyihiin wadanka dib loogu cesho oo wadanka Soomaaliya loo isticmaalo. Qurba joogta haddana degan, anaga for example dadka degan Soomaalida hadda Minnesota oo kale ama anywhere UK degan, anywhere Soomaalida adduunka degan, waxaa la rabaa inay iyagana localkoodina ay wax ka qabsadaan. Waxa ownership ay qurba joogta lahaanayso oo annaga marka waxaa waaye jaaliyadda marka adiga wixii aad lahaatid, qurba joogta marka dhib maaha, faa'iido un bay keenaysaa. Faa'iidada keenaysa waxaa ka mid ah in marka la midoobo la yidhaahdo oo danta guud la calaamad saaro, la yidhahdo sidee ugu qaban karnaa oo adduunka meelahan joogno aan wadankeena aan danihiisa ka raadino. Sidaas way ujeedada.
Waa tahay. Sidee lagu xulay qurba joogta isaga timi caalamka ee Turkiga tegay? Qaab ceenkiyaa lagu xulay?
Minnesota oo kale waxaa ka baxay 14 qof oo maaragtay isugu jira culamo, dad activistiyaal ah, dad community leader ah iyo dad mataqaanaa academia ah. Meel walbana oo adduunka lasoo xulay waxaa lagu soo xulay sidaas oo kale. Waxaa aad iyo aad xoog loo saaray in ay noqoto in Soomaalidu iska dhex aragto oo dadku wixii mataqaanaa ay wixii annaga aan ownership aan lahaano. Marka jaaliyadda Minnesota oo kale dad wada aad mataqaanaa idin matali kara ayaa laga xulay. Waa ogahay, laakiin hadda wixii macnaha 14 qof waxaa la dhihi karaa sidee ku imaadeen. Laakiin ujeedada waxa weye hadda wixii aan soo dhicinay oo aan soo noqonnay, wixii jaaliyadda ayaa iska leh, iyada ayaa loo bandhigayaa, because ujeedada ugu waaweyn oo ururkan qurba joogtu macnaha oo daladan Global Somali Diasporada, waxyaabaha ugu waaweyn aan raba inay dhegeystayaasha iyo dadka daawan doona barnaamijka la socdaan waxaa weeye in ay chapter walba chaptero jiraan. Waa waxyaabihii lagu soo go'aamiyey. Chapteraa jiri doona, chapter Minnesota ka furnaan doona, chapter Ohio ka furnaan doona, chapter mataqaanaa Seattle, Washington ka furnaan doona, chapter mataqaanaa Boston chapter. Marka awoodaheennii kala firqsanaa in la mideeyo chapteraas. Kadib haddana waxaa jiri doona chapter North America isku keena, haddana waxaa jiri doona dalada weynada marka kor ah. Marka waxa waa layero fara badan wey oo dhammaantoodna ka shaqeynaya danta guud. Marka hadda marka annaga aan keenoo kale oo hadda jaaliyadda Soomaaliyeed aan hadda inta kusoo noqday, waxyaabaha waaweyn aan samayn doono waxaa ka mid ah inaan la tashan doono jaaliyadda halkan iyo weliba aan la tashan doono jaaliyadda North America oo dhan, oo aan sidaan dhihi doono: haye, waatana wixii waa soo dhisnay, dowladdii waa dhisan tahay, haye, sidee loo dhisaa? Idinkaa wixii leh ownership, communityga waxaan iska leh. Maaha wax inta lasoo qaado lagu impose garan doona maaha, waa wax talada iyaga ka go-an tahay.
Waa tahay. Hadda intii aad soo noqoteen, ma waxaa jira kulamo aad la qaadateen jaaliyadda aad kusoo noqoteen iyo wixii aad kala soo kulanteen shirka Turkiga?
Anigu hadda waxaan soo noqday Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcaha iyo maanta oo Sabti ah. Already waxaan waa wacay culamada qaar baan wacay, businessmada qaar aan wacay iyo dadkii mataqaanaa communityga. Insha Allahu tacaalana waa wax la tashi dheer aan samayn doono oo aan dadaal ku geli doono in talada la aruursho oo dadka la dhaho idinkaa wixii iska leh, oo aysan jirin wax mataqaanaa aysan lahayn, wixii in transparent noqdaan oo la tuso inay wixii leeyihiin, because at the end of the day waxa weeye Soomaali annaga waa wada leenahay. Wadankeenana waxaa weye waxaan uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye haddaan annaga halkan ku midowno wadankeena, marka cudad fiican oo waxaan noqon karnaa wadankii dib u dhisa oo qayb ka qaadata. Marka waxaan wax mataqaanaa oo group gooni ay la carareen ama ay la cararayaan maahan, wuxuu aakhir u hari doona communitygu leeyahay oo loo keeni doono, arki doonaan oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan oo iyaga leeyihiin. Waxaan walaalahayga Soomaalida u sheegaya waxay tahay hadda kolley waa albaabka waa furan yahay. Waa saan marlaad sheegay, waxa weye daladan waa qof unbaa adduunka marka wax la sameynaya dad unbaa leadership ka qaadan lahaa, hogaan ka qaadan lahaa. Arrintan ka dhacday in Istanbul 2022-dii waxay ka bilaabatay in markii Soomaali ilaa iyo boqol iyo dhowr qof oo Soomaali adduunka kala timid intay meel isugu yimaadaan ay samaystaan nidaam adduunkan ay isaga yimaadeen, oo Soomaalida meel walba qurbaa joogtay, Africa laga yimid, Asia laga yimid, Europe laga yimid, Latin America laga yimid, Australia laga yimid iyo Maraykanka laga yimid iyo North America, Canada iyo North America.
Marka inta isku imaataan oo process aysan ku jirin cid faragelisa male. Waa wax iyagu ay was a process led by Somalis. Soomaalida ayaa processkan wadatay. Iyagaa mataqaana iska doorteen chapter leadero, iyagaa mataqaana kadib soo doortay guddiga mataqaana xubnaha boardka noqon lahaa, iyo kadib ugu dambeeyay iyagaa soo doortay mataqaana guddiga fulinta oo shaqada laga raba inay qabtaan. Kadibna dadkii chapteradii la doortay markay ku noqdaan meelahay ka yimaadeen, iyaga ayay qof walba accountable wuxuu u yahay inuu la tashto jaaliyadahoodii ay ku noqdaan oo ay la tashtaan. Waxaan mataqaanaa wax bottom up aan kasoo dhisayno weeye. Waxaana u sheegaya waxaa waye dadka walaalaheena oo ah oo dhahaya camal wax tirsanaya, waxaa leenahay hadda waa soo noqonay, shirkii waa dhacay, waa albaabka waa furan yahay, taladii waa ku leedahay, wax waa soo dhaweynaynaa fikradahooda, hanala imaadaan, hanala dhisaan. Waxaan aaminsanahay waxa weeye, walaale, in haddii aan strong noqono halkan degannahay oo ah wadamada qurbaha, wadankeena waxbaan ka gaadhsiin karnaa. Laakiin generationkan ani adiga nahay, generationka Soomaalida sugayo, waa kii loo baahnaan lahaa in ummadda badbaadiyo.
Waa tahay. Idinku markaad tegayseen meesha wax ajenda ama la tagteen mase waa iska tagteen oo waa iska fariisteen oo shir unbaa qabsateen?
Saan kuu sheegay, waxa weye waxaa jiray process, waxaa jiray guddi organizing committee ahaa oo mataqaanaa oo arrintan soo taladeedii kasoo bilaabatay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan ka hadalna waxayd kow, markii arrintan la bilaabayo, intaan la bilaabinba laga hadla, waxay ahayd qurba joogta Soomaaliyeed danteeda guud ma la samayn karaa waxay ku midaysan yihiin? Ko labo, qurba joogta Soomaaliyeed awoodooda marka la miday kadib, ma loo isticmaali karaa in awoodooda iyo khibradooda loogu adeego meelaha ay degan yihiin, qeyb oo wanaagna ay ka qaataan wadankii aan ka wada nimid ee Soomaaliya ahaa? Taas waxaa la yidhi haddana haa, waa la samayn karaa. Kadib markii sidaas arrintan la yidhi baan kadib waxaa la sameeyey, okay, haddii aan wixii aan samayn karno anaan ku dhaqanaa. Marka waxaa lagu dhaqaa habkii loo samayn lahaa in adduunka Soomaalida joogta dhan, waa garan kartaa, hadba qofun baa laga tegi lahaa, laakiin waa garan kartaa 120 qof oo macnaha ka kala yimid Soomaalida adduunka dhan, oo u badan dadka mataqaana u dhaqaaqa dadkaas, dadka jaaliyadaha wadamadaas ku yaala, dadka akademiyada ah, dadka mataqaana bulshada ka muuqda, culamada ah. Dadkan waxaa lagu soo xulo waxaa waa dad jaaliyadaha iyo meelaha ay degan yihiin dad mataqaanaa ka muuqda oo la yaqaano oo macnaha kumaynaya ma mataqaanaa. Haddana waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan u sheego, waxaan aad xoog kale loo saaray inay noqdaan dad Soomaalidu iska dhexli karaan. Waa in Soomaalidu aysan ahayn mataqaanaa in dad gaara ay wax la ordayaan maaha. Waxaan waa wax annaga aan wada leenahay, waddankan wuu naga dhexeeyaa gudaha iyo dibadda. Marka waxaa loo baahan inay Soomaalidu dareemaan inay wixii ownershipka inay iga leeyihiin. Shirka Turkigana saasuu ahaa, wax annagaa lahayn, annaga ownershipka lahayn, shirka annagaa qabsanin, cid noo qoraysay maahan, intay qalin qaadata dhehaysay noo dictate garaynaysa ayaa waxaan sameyn maaha. Waa wax annaga aan sameynay oo lagu faani kara ayay ahayd.
Waa tahay. Qurba joogta isugu timi ma waxay ka kala yimaadeen waddamadan westernka loo yaqaano ama Maraykanka? Ilan qurba joogta waa ay fara badan yihiin, meelo badan bay joogaan. Even qofka Soomaaliya ka soo baxay oo Kenya yimi xataa qurba joog buu noqonayaa. Ma ku jireen qurba joog ka socotay Africa?
Ha, waxaa ku jira Kenya, waxaa ku jira South Africa, waxaa kaloo ku jiray qeybka Soomaaliya ka timid. Waxaa ku jira, saan kuu sheega waaye, Africa laga yimid, wadamo kalaa jira, laakiin waxaan aad hadda maskaxda ku xasuustaa Kenya waa xasuustaa, South Africana waa xasuustaa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo ku hubaa Pacific Asia, waxaa laga yimid Malaysia, waxaa laga yimid Indonesia iyo waxaa laga yimid mataqaanaa Australia iyo New Zealand. Marka waxaan waxay wax waa broader, macnaha wax oo westernkan oo wadamadan keliya oo Europe iyo Maraykan ma ahayn. North America waxaa laga kala yimid mataqaanaa, saan kuu sheego, Minnesota, waxaa laga yimid Ohio, waxaa laga yimid Virginia ee mataqaanaa dhinaca eastiga, waxaa kaloo laga yimid mataqaanaa Alberta iyo mataqaanaa Canada dhinaca westiga, waxaa laga yimid Toronto, so Ottawa laga yimid. Marka waxay ahayd mataqaanaa wax broader ah oo wax aad u ballaaran bay ahayd.
Waa tahay. Ma jireen cid ka socotay dowladda Soomaaliya oo idinku heliyay shirka?
Shirka waxay dowladda Soomaaliya u jooga observer ama qof mataqaanaa shirka waxaa jooga permanent secretary-ga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa joogay, Mr. Dol. Ninkaas ayaa wuxuu ahaa mataqaanaa observer ahaan ayuu u joogay, laakiin wax shaqo kula ama, laakiin observer ayuu ahaa.
Yaa beesha caalamka iyagana kasoo qayb galay marka laga soo tago Soomaaliya?
Shirka waxaa dowladda Turkiga na host garaysay. Waxaa yimid deputy prime ministerkeeda Turkiga ayaa yimid oo ka hadlay. Waxaa kaloo meesha aan la joogay mataqaanaa Turkishka diaspora waxay leedahay aad u weyn oo loo baahan yahay inaan taa waxyaabo badan uga daba dayin karno. Diasporada oo dalad weyn oo diaspora Turkish adduunka dhan ku midaysan tahay. Dadka ma oga, laakiin Turkishka camal dad almost 9 million, 10 million Turkish ayaa dalka Jarmalka degan. Maraykanka Turkishka degan 800,000 aa lagu qiyaasa, waa naga badan yahay annaga.
Marka Turkiga adduun naftirkooda diaspora badan ayay leeyihiin. Marka naftirkeeda waxay naga caawinayaan waxaa wixii expertise waxay soo mareen se ku dhiseen ururkan. Marka dowladda Turkigana way joogtay oo mataqaana shirkan way bless gareeyeen oo macnaha way taageereen, wayna ku farxeen mataqaana. Laakiin waxaan rabaa inaan underline gareeyo, shirkan wuxuu ahaa shir Soomaalidu ay leedahay. It was not interfere by anybody. Iyaga ayaa watay ajendaha, iyagaa lahaa, iyagaa qora, cid wax u dictate gareynaysa male. Guddiyo intaana shirku macnaha ka horna guddiya loo kala baxay. Guddiyadii ayaa mataqaanaa ka hadlay wixii ma samayn karnaa. Kadib ayaa loo vote gareeyey, motionna ayaa dhacay. Wixii markii la adopt gareeyey motionada ayaa waxaa ka soo baxay in la doorto mataqaanaa board members, in la doorto mataqaanaa markii boardka la doorto in la doorto guddiga fulinta. Marka waxay process dheer ayuu ahaa, walaal.
Waa tahay. Shirka gudihiisa ma waxaa jiray guddi aad iska xusheen idinka aad samaysateen?
Guddi oo shirka ina waa garan kartaa, maxaa la kala yimid adduunka wadamo aad u fara badan ayaa laga yimid. Minnesota oo kale guddi baan lahayn, laakiin Ohio kale guddi lahaayeen. Reer mataqaanaa haddana North America haddana isugu nimid, sorry, Canadana guddi ay lahaayeen. Marka hadhow markii processka la bilaabayay ayaa waxaa la yidhi horta marka koowaad, okay, kow waxaa loo kala baxay yaa reer camal ka yimid statekan dhac, kadib haddana yaa ka yimid mataqaanaa America, haddana America, haddana yaa ka yimid North America, haddana groupkeen, haddana kuwaas oo kale Europe camal Sweden yaa ka yimid, Norway yaa ka yimid, haddana yaa ka yimid Scandinavia, haddana kadib yaa ka yimid Europe. Marka saasa processku saas ayuu ahaa, walaal.
Waa tahay. Xubno board ah miyaa iska soo xusheen marka? Oo ileen meesha markaa wada tegayseen dad aan shaqoon oo meel isugu yimi unba ahaydeen. Hadda waad soo noqoteen, ajanduhu mid halkan ku ekaanaya maaha. Marka xiriirkiina dambe ama ajandihiina dambe si aad u fulisaan, maadaama aad tiri Soomaalida ayaga xor u ahaa, xubno board ah miyaad iska xusheen oo kusoo magacaawdeen meesha?
Waxaan soo magacaabnay markii processku bilowday kadib, waxaa la magacaabay sagaal xubnood oo board members ah. Sagaalka xubnood waxay ka kala yimaadeen adduunka dhan. Waa boardka, waa kuwa mataqaanaa the oversee mataqaanaa waxay fiirinayaan. Waxaa kaloo loo magacaabay guddiga fulinta ayaa waxaa loo magacaabay nin walaalkay Cabdi Baaruud la yidhaahdo, executive directorka weye, maanaa ururka ninka in charge fulinta qaybta qaabilsan. Waxa uu degan yahay London, is gonna be based on London ayuu degan yahay. Iyo anigoo ah Sadiiq Warfaa oo guddiga fulinta, labadeena Cabdi Baaruud iyo Sadiiq Warfaa, aniga North America ayaa waxaa naloo xilsaaray fulinta ururkan, inaan anaga executive-ka inaan anaga nahay. Laakiin waxaa jira sagaalka qof oo boardka oo anaga madaxdeena oo boss oo macnaha the overseers. Sagaalka qof waxay kala yimaadeen adduunka dhan, regionka North America qaar macnaha waa sagaalka qof oo sagaalka qofna waa la doortay, annagana waana la doortay. Annaga waxaana guddiga fulinta, iyaguna waxaa guddiga mataqaanaa inay kor naga ogaadaan waxaan shaqadan qabanayna, iyaga booskeena.
Waa tahay. Ajandihiina kan xigaa muxuu yahay marka?
Saan kuu sheegay hadda waxaa la dhisayaa structureka ayaa organizationka mataqaanaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda iyo macnaha ayaamaha soo socda, bilaha soo socda, waxaan aad iyo aad xoog u saari doonaa inaan gaarno Soomaalida dhan oo mataqaanaa qurba joogta ah. Anagoo messagekeenu yahay one thing: ko inaan la tashano horta ko meel walba markaan tegayno. Hadda kasoo qaadanaa hadda Minnesota ka bilaabayna. Waxaan jaalida ayaan la tashanayaa. Jaalida markaan la tashto oo aan weydiiyaan dhaho inuu chapter bay leeyihiin, chapterkooda halkaan dhisno. Haddana Ohioan aadaya, Ohio markaan dhiso, Seattle, Washington, Boston markaan halkaan dhiso, haddana waxaan aadayna macnaha waxaan leenahay chapteraan leenahay, chapterada xagga ayaan la xiriireynaa. Laakiin mar walba waxaan la tashanaynaa jaaliyad. Waxaa la yidhi Tip O'Neill, nin caan oo Maraykan ah oo Speaker of the House ahaan jira, wuxuu yidhi, "All politics are local." Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee magaalooyinka adduunyada ku kala fariirsan iyaga ayaa naga yaqaana dantooda. Annaga markaa tagna iyaga waa la tashanaynaa, waxa ay rabaan ayaana sameynaynaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye in daladan inta la adkeeyo ay noqoto midii loo isticmaali lahaa inay mideyso qurba joogta Soomaaliyeed awoodooda iyo tacliintooda, kadibna ay kaga faa'iidaysadaan gudaha wadanka, meelaha ay joogaan iyo wadankeena hooy haddii lahayd.
Inay arrintaa samayn karaan kalsooni intee laag baa ku qabtaa?
Anigu waaba markaan saangaranaynay kalsooni waxaan ku qabaa 100%. Anigu waxaan aaminsanaa ummadda Soomaalida waa ummad aad u dhabar adkeysi badan oo resilient ah. Dhibaato badan ayaan soo marnay. Ummadda xilligii waxaa la gaar waa bislaatay. Shirkan muusan suurtagal ahayn 3 sano kahor. Wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan aaminsanaha waxaa weeye dad badan oo Soomaali ayaa jira oo jecel wadankooda waxay u qaban lahaayeen. Generationkan Soomaalida aan marlabaad ku celina waxaa waaye oo Soomaalidana wax ka xasuusta, haddana mataqaana u dhiman waqti inay wadankooda geliyaan. Waxaa noo eegan waxa weeye inaan sameyno wadadii Soomaaliya ee ku noqon lahayd wadan awood leh, nabad ka jirto, wada nool oo barwaaqa ah. Waxaa lagu gaari karaa waxaa weye qurba joogtu awood la inkiri kara ma. Qurba joogtu waxay noqonayaan waa players. Mar labaada ku sheex, not only financially, dadka Soomaaliya loo baahan yahay inay ku noqdaan oo wadankooda aqoontooda ay kasoo geliyaan dadka qurba joogta weeye.
Marka insha Allah taala daladan waxaan ka qabaa aad iyo aad baan optimistic ugu ahay, laakiin ku dhihi maa caqabada ayaa jira, laakiin caqabadahaas waxay ku xiran tahay in annaga dadaal la nimaadno oo aan dadka Soomaalida u tegi doono oo aan guryahooda iyo macnaha ugu tegi doono jaaliyadahooda inaan ka dhadhacsiino barnaamijkan ay taageeraan howshaasna anagu diyaar ayaan nahay.
Wax magacoo aad la baxdeen miyaa jira?
Ha, magaca oo waa loo vote gareeyey. Magac waxaa jira magacyo fara badan. Marka magacii loo codeeyey oo loo qaatay wuxuu ahaa Global Somali Diaspora, oo ah dalada mataqaanaa caalamiga ah ee qurba joogta Soomaaliyeed.
Waa tahay, Sidiiq Warfaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaa waxaad ku daraysa ma jiraan?
Waxaan kaloo ku dari lahaa waxaa weeye waa mahadsantihiin bahda Somali Channel. An waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, ururkan hadda la asaasay oo noqon doona midkii mideynta qurba joogta Soomaaliyeed, inaad really nagala qayb qaadatay. Idinka ayaa iska leh, na garab istaaga. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqo wanaagsan oo hufnaan leh inaan qaban haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinku. Maanta martiigu ah Sidiiq Warfaa, u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ahaana asaasihii barnaamijka Fagaaraha. Sidiiq waxa uu ka qayb galay shirkii Turkiga lagu qabtay, isaga ayaana waraysi kala yeeshay. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Ciise Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska leh Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma, xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Barnaamijkan waxaa kala socon kartaa, daawadayaal, youtube.com/saadaashadhacdooyinka. Waxaad kaloo kala socon kartaa Facebookgeena, waa facebook.com/saadaashadhacdooyinka. Waxaad kaloo kala socon kartaa youtube.com Somali Channel. Waxaad kaloo kala socon kartaa Somali TV of Minnesota. Waxaan isku dayeynaa inaan idiin soo gudbino, daawadayaal, barnaamijyo tayo leh, annagoo warbixinta dhabta aan doonayno inaad idinkuna nala wadaagtaan. Taladiina wayna anfacaysaa, dhaliishiina waxbay naga bedelaysaa. Noogu soo dira fariimihiina Facebooka. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Aniga iyo Sidiiq Warfaa, Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciilba waxaanu idin leenahay barnaamij kan lamida intaan ku kulmayno, daawadayaal, nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.